تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى. هو الرحيم والغفور فاغتنم رحمته وارجو عسى أن يغفر، وهو القوي والعزيز.
Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaad haatan kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabad afur ah oo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha oo uu sameeyey Soomaalida ku nool magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Daawadayaal, daawasho wacan.
الواحد الذي برى كل الوجود كالسحاب والثرى. سبحان من أسماؤه محفوظة في قلب من أضحى ذكورا شاكرا. تقدست أسماؤه بين الورى.
Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay fadligiisa inay noo sii socon doonto Ramadaanka, Ramadaankiisa iyo kan naftigiisa dhexdiisaba aan in badan is arki doono. Waxaan siinayaa, intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaad min dikri Illaahi alxakiim oo noo akriyo akhuuna Cabaas.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aayadahaas Qur-aanka kadib waxaa insha Allah noogu xigi doono kelimo yar oo noo soo jeedin doono guddoomiyaha jaaliyadda, sacaadatu ra'iis alakh Cali Macow, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ومجدك. اللهم طهر قلوبنا وأزل عيوبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى. Runtii caawa waxaa sharaf weyn noo ah intaan Soomaaliya oo hortayna fadhido, farxad weyn runtii aan soo koobi karin ay noo tahay caawa.
Waddankeena Soomaaliya inaan aan haysano dhul barwaaqo ah oo Ilaahay nagu manalaysay dhinaca bariga iyo baxrigaba, maadaama bariga oo aan haysano dhul aad u ballaaran, runtii waxay ahayd waa wax aad iyo aad loogu farxo in maaragtay oo aan uga faa'iidaysana meeshaas maaragtay magaaladayni waddankeyni Soomaaliya.
Runtii anaga barnaamij badan ayaa meesha ka wadnay. Marka hadda waxyaabaha nagu kalifay oo intaan qofooda maaragtay isugu timid waa maamul jir ah. Haddaysan maamul jiri lahayn, maanta intaan qofood ma isku imaan lahayn. Marka waxaan kala idin codsanaynaa, maadaama waddankeena dhibaatadaas ka jirto oo aan ognahay, ducaatu saa'im waa mustajaab. Marka waxaan idin codsanaynaa faataxa inaad noo martaan waddankeena dhibaatadaas ka taagan inuu Ilaahay dhibaatadaas naga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha kelimadii yareed oo noo soo jeediyey xaqiiqatan waxyaabo badan ay taabanaysay. Waxa ugu weyn waxay ahayd isku xirnaanshaha jaaliyadda iyo Soomaalida ka guud ahaan, taasoo aan u aragnay isku xirnaanshaha inuu keeni karo intaani in ka badan in laysku keeni karo. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan intaani in ka badan oo muujinaya sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Guangzhou ay ugu hiiloon tahay inay Soomaalida joogto Guangzhou iyo China ka guud ahaan wax ugu qabato.
Waxaa runtii maanta farxad halkaas laata sukaa keenay isu imaatinkuna marka la isu yimaado sidaa kale isugu yimaado in Ilaahay la xuso oo mataqan maxaa kale dadku iswaaniyaan, maxaa kale xayd qabta iyo nifaaskii iyo maxaa ku yidhahdaa naagtii xaamilka ahayd iyo tii mataqan maxaa ku yidhahdaa murdicada ahayd, adigu iyo odaygii waayeelkii ahaa, adigu mataqan maxaa ku yidhahdaa toban.
Waxaa laga yaabaa halka ay Soomaalidu ugu badan tahay inaynu ka kirayn karno qol aynu ku tukanno. Markaa maynu xadhiggii Ilahay wada qabsan, maynu wada qabsanay mise maynu wada qabsan? Haddaan laakiin inteenaasi nin waliba xafiiskiisa Allahu akbar yidhaahdo, wax tasimo ma hayna markaa ma hayno.
Jaaliyadda.
Guangzhou, jaaliyad Soomaaliyeed ee Guangzhou horey way u jirtay, laakiin waqti fatraa soo galay, tajdiid ayay ahayd, maayna waqti dheer ayay jirtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyahana inuu boorka ka jafi doono muxaadaradii qayimka ee ku saabsaneed. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan inaan ka faa'iidaysanay oo aan haddii aan hore u naqaanay ay noo noqoto tajdiid, haddii ay nagu cusub tahay inay noo noqoto cilmi noo kordhay. Aad iyo aad aan u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan siinayaa akhuuna Cabdinuur bal kelimo yar oo insha Allah hadduu Ilaahay 3 daqiiqa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Cabdillahi Jimcaale, ka yimid Soomaali ah, ganacsada Soomaali ah. Anigoo ku hadlaya afka muxuu ahaa martida aan degenayn magaalada Guangzhou ee safar ku timaada, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda cusub ee socodbaradka ah ee nagu marti qaaday kulanka. Mahadnaq ballaaran baan soo jeedinaynaa, gaar ahaan maamulka jaaliyadda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anagoo weliba ku darayna duco ah Ilaahay ha ka dhigo geed la harsado. Inkastoo Soomaalida ay geedka cadow tahay, geedku waa shayga qofka bini-aadmiga noloshiisa 80% ka qaato, waayo mar hubuu inoo noqdaa, mar hoy buu inoo noqdaa, marna dooni buu inoo noqdaa. Waa saddexda aadamuhu ku nool yahay. Marka waxaan leeyahay jaaliyaddan Guangzhou Ilaahay ha ka dhigo geedkii saddexdaaba laga helay. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan dad islaama baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad wada walaalaa baynu nahay, dad isku dana baynu nahay. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin abaabulka aad samaysteen, laakiinse waxaa aada inoogu fiicnaan lahayd innaga oo xilligan xilli ka horeysaba kasii tashana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag hortii hub samayso, yani waxaa looga jeedaa inta aanay balaayadu kugu dhicin kasii taxadir. Today waan garanaynaa dhammaanteenba siduu qofku uga difaaco waxyaabaha jidhkiisa soo weeraraya. Xilliga dhaxanta waxaan sii diyaarsanaa jaakeeta oo kaloo siyo ah. Xilliga kulaylaha waxaanu sii diyaarsanaa mukiyifka hadduu kaa xilidaysiiya, waa inaad sii rebeer garaysaa. Sidoo kale haddaba waxaa taa la mid ah marka ay qoomiyadu meel iskugu timaado, inta isku afee isku danihi, maalinta uu mid ka mid ihi xanuunsado, Ilaahay walaalkan ha u naxariisto, aan faatixoon barna. Horta ninka walaalkan aa dhintay uu inoo sheegay guddoomiyuhu, hal daqiiqo faatixa loo wada maro. Maaragta meelka joog Soomaalidu maxaa loo yidhi? Waa meesha meeljoog loo yidhi. Waad socotaa, waxaad raadinaysaa wax kororsi, laakiin meel saacaddu kuugu imanayso ma ogi. Safar baad gelaysaa, intaasoo kontiino soo rar baad leedahay, in adiga bogos lagugu ridiyo lagu rari ma ogi. Maxaa aanu markaa yani pointkan meesha usoo dhigay? Waynu ka habsaanay. Haddii maanta kulankii koowaad Guangzhou isku timaadii aad tahay, too late, too late. Laakiin caana daatay dabadood la qaran. Maanta aad baad u fiican tihiin. Inta ugu yar haddaba tusaalaha ugu yar ka soo qaadi karta marka lagu leeyay wactasimuu bixablillaahi jamiican, war xadhigga Ilaahay idinkoo isku xidha Ilaahay qabsada buu yidhi, qof qof u qabsada lama oran. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, intiina maqlaysa gaar ahaan, waxa walaalayaal idinkii anigaba aan naftiina ku dardaarayaa oo idinku adkeynayaa inaynu qaadano aayadda Qur-aanka ayaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ya waxaa kaloo ahaa iskugu gargaara wanaagga, oo maanta iska ree wanaagga iskugu gargaara, wanaaggeenu iskugu gargaarayna waa kan oo kale. Maanta xafladeena quruxda badan leh, kharjiya lacag baa ku baxday, dad baa soo abaabulay, laakiin ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Ma doonayaan khudbadda sii dheereeya, waa soo gaabinaya, anigoo doonaya qodobada u muhiimsan inaan aan iska soo qaado. Waxa intan oo kharashka loo bixiyey, intan oo badan la isugu yeedhay, cashadan quruxda badan loo sameeyey, walaal, waa inaynu kasii horumarino jaaliyadda halka ay maanta taagan tahay, inaynu isxilqaano, qaadhaan inaynu samayno. Ya waxaa laga yaabaa qof kasta maalinta hadduu ugu yaryahay inuu ku hadlo 100 RMB ama ay kaba badataba. Dadka shaqeeya weliba sida gaarka markaan dalkii la hadlaya oo kale, waxaa laga yaabaa saddexda waqtiyaad cunto hadda isu geysanay 300 RMB ku dhadhawaato. Ya anu waxaan idin leeyahay, guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay limit, laakiin innaga oo karaankeena ku xisaabtamayna, dhaqaaluhu waa shayga koowaad ee wax abuura ama baabi'iya. Ya dhammaanteenba dhib waynu sugaynaa, dhammaanteenba horumarna waynu sugaynaa.
Waa laba isaga yaalla. Labada waxaynu ku gaari karnaa innagoo walaal isxilqaana, kulankeena aynu isku nimidnay ka dhignaa mid midho dhal yeesha.
تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى. هو الرحيم والغفور فاغتنم رحمته وارجو عسى أن يغفر. وهو القوي والعزيز المنتقم ممن غوى وراقه أن يكفر. وهو السميع والبصير والحكم، فكن له عبدا مطيعا ذاكرا. وهو الإله الواحد الذي برى كل الوجود كالسحاب والثرى. سبحان من أسماؤه محفوظة في قلب من أضحى ذكورا شاكرا. تقدست أسماؤه بين الورى، تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى. هو الرحيم والغفور فاغتنم رحمته وارجو عسى أن يغفر. وهو القوي والعزيز المنتقم ممن غوى وراقه أن يكفر. وهو السميع والبصير والحكم، فكن له عبدا مطيعا ذاكرا. وهو الإله الواحد الذي برى كل الوجود كالسحاب والثرى. سبحان من أسماؤه محفوظة في قلب من أضحى ذكورا شاكرا. تقدست أسماؤه بين الورى، تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى. هو الرحيم والغفور فاغتنم رحمته وارجو عسى أن يغفر. وهو القوي والعزيز المنتقم ممن غوى وراقه أن يكفر. وهو السميع والبصير.
Daawadeel, intaasi haatan waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ah oo aan kaga hadlayna munaasabadda afurka ee guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Guangzhou u sameeyeen Soomaalida ku nool magaaladaasi. Inta ka horreysa ama inta barnaamijka mid lamidna dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabadgelyo.
تقدست أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى. هو الرحيم والغفور فاغتنم رحمته وارجو عسى أن.